Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa maanta xarunta Afisyooni kula shirsan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan oo shir guddoominayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen, Hirshabeelle Cali Guudlaawe, Galmudug Axmed Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Shirkan ayaa laga wadaa in lagu weydiisto wakiilada beesha caalamka dhaqaale, iyadoo la dardargelinayo doorashada weli harsan ee golaha shacabka oo lagu wado inuu dhowaan doorashadiisu bilaamato. Si kastaba haatee, shirkan waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaana dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka ee laga doonayo beesha caalamka, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Puntland Jaamac Dabraani oo aan khadka taleefonka kula xiriirnay. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.